Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibadii markaas adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa wanaagsan ahay. Maanta mowduucayga saa hoos kasoo aragteen, mowduucyadeeda hor waa ka duwan yahay. Sidoo kale mowduucan inaan ka hadlo wax kale ma igu kalifin. Qoyskayga dad ka mid ah, macnaha dadka i daawo dad ka mid ah, commentiga iisoo qoray, ama qof ka mid ah commentiga iisoo qoray. Waxaas dhahay: "Kamaal, marar badan aan go'aan qaatay, sidoo kale go'aamada aan qaato mar walba waa iga dhicisoobaan ama si la rabay ma u fuliyo. Marka sidee go'aamada loogu dhabeeyaa?" Macnaha saa ognahay, qof walba go'aan waa gaaraa ama go'aan waa qaataa, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay go'aan ka dhabeynta. Horta runta hadii la sheego, adiga i daawanayo, maalin walba markaa soo kacdo go'aan aa kusoo kacdaa, waxaa niyadaada ku jiro waxyaaba ku qorshaysan aa maalintaas samaynayso. Laakiin waxaa laga yaabaa saddex ka mid ah ama shantaba aa ku fikirto, waxaa laga yaabaa inaadan midba ka samayn maalintaas. Marka maxaa xal u ah sidaas? Sideena uga dhaweyn karaa go'aamada aan qaato aniga ahi? Horta su'aal fiican waay taas. Sidoo kale dad badan waa jiraan go'aamada ka dhaweeyo, macnaha go'aanka ay qaataan si raba u fuliyo. Marka mawduucan waxaas anfaca kulley dadka go'aamada si dheeldheel ku qaato, sidoo kale aan fulin karin ama aan ka dhaweyn karin ahi. Horta go'aan qof walba waa qaataa. Adiga i fiirsanayo, maalin walba go'aan waa qaadataa ama go'aan waa gaartaa, laakiin waxaa laga yaabaa go'aankaas inaadan midba weligaa aadan fulinin. Marka xalka waa ku hayaa, wax kale ma aha. Horta saa ognahay, qof walba markiis go'aan gaarayo waxaas go'aan ku qaataa wax inaad sameeyo ama shay inaad fuliyo. Inta badan shaygan see nafsadeyda 100% inay qabato ugu taxluujin karaa? Horta taas wax weyn ma aha. Marka hore qofka haddiiba oo is aaminsan yahay inaad shaygan qaban karo oo aas ku adkeen waayo, waa samayn karaa. Ahay, tusaale waxaa idinku fahamsiinaa. Tusaale ahaan, ana YouTuber ahay. Inta badan video aan sameeyaa, video aan duubaa. Hadda saacan video aan duubayo 3 saac iyo rubi waayo, 3 saac iyo 15 daqiiqo, macnaha 9-ka iyo 15 minute waayo. Saaka dhaqsaan soo kacay, 6-daan soo kacay. Sidoo kale markiin soo kacay caajis ay saarnay xoogaa. Waxaan dhahay: "Maanta video ma duubi kartid ee iska naso." Waa fikiri, waxaan dhahay: "Haddaadan video duubin, maxaa dadka loo gelinaa? Macquul maa inaad duubtid waaye." U fiirsiyaa, kow markiin soo kacay waxaan kusoo kacay inaan video duubo, laakiin markiin soo kacay waa laba shaki. Marka go'aanka aan kow kusoo kacay waxaas ah inaan video duubo. Laba shakiga waxaas igu dhaliyay videogii aan duuban lahaa oo dadkayga aan soo gudbin lahaa in aan ka dhaco, aan iska jiifto. Kadib nafsadeeda waxaan ka dhaadhiciyay shaygan inay nafsadeeda go'aansatay, kadib markaan qabto faa'iidadiis inaan helayo hadhow. Ha noqoto mawduuca aan ka hadlayo dad badan inaas wax u taro, ha noqoto in macnaha fresh aan dareemayo, sababtoo ah kuwa markiin jiifi waa caajisnayay, laakiin markii video aan bilaabay happy aan noqday. Sidoo kale adiga saas camal waayo, go'aan waa gaare, laakiin go'aankaas qofka fulinayo jini ma aha, habartaa ma aha, aabbaha ma aha, adiga oo go'aanka gaari waayo. Marka go'aanka qof walba inaas gaaro waa fududahay, laakiin fulintiisa aa adag ahi. Marka go'aamadaada haddaa rabto inaad ka dhabayso, kow shaygan aa go'aansatay isku day ama maskaxdaada geli markaa sameyso noloshaada inaas faa'iido u yahay, noloshaada inaas faa'iido u yahay. Sidoo kale taas dii laga soo gudbo, waxaa jiro adoo go'aankaaga ku taagan ama rabtid inaad ka dhawaysid, dad dhexda kaa soo galaya ama shaygan aad rabtid inaad adiga qabato ku faraxsaneen oo kula xumeynayo. Ahay, taas waa jirtaa 100%. Anaa huba taas inay jirto. Adduunkan qof walba, hooyada iyo aabaha ma aha ama walaalaha oo kale ma aha. Qof kasta haddii iskula jiro niyadiisa aad ma ogid wixii ku jiro. Waxaa laga yaabaa qofkan inaas ku qoslooyo, laakiin wax qabatan asku rabin. Ahi, tusaale iidana waxaa laga yaabaa anoo macnaha maanta qorsheystay inaan video duubo oo dadka aan soo gudbiyo, fikraddii aan sameyn lahaa ama videogii aan duuban lahaa qofkan aa u sheegay, waxaan dhahay: "Yo, videogaas aan duuban rabaa." Waxaa laga yaabaa qofkaas inaas ila xumeeyo, sababtoo ah niyadiisa mar walba ma rabo aniga inaan wax qabsado, waa ka xun yahay. Markaas oo kale xalkeeda waxa waaye, shaygan adiga rabtid ama shaygan adiga go'aansatay in aad ka dhaweyso, qof ha la wadaagin. Keliya noloshaada keliya la wadaag. Haddii lagama maarmaan ay tahay inaad qof la wadaagtidna, waalidiintaada, hooyada ama aabbaha ama walaalahaaga ahay la wadaag, sababtoo ah dad badan waa jiraan aniga xitaa markhaati aan ka ahay, qofkan markiis rabo inaas wax qabto oo lala xumeeyo, sidoo kale qofkan inaas meesha wixii dhan ku burburiyo ama ku joojiyo. Taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka go'aanka qaati ka hor istaagi karo. Ahay, niyad jabka wax weyn waaye. Koley mawduucan waxaan ku lifaaqay an nolosheeda. Sidoo kale waa laga yaabaa dad badan iga fikrad duwan ama iga maskax badan inay ku jiraan. Sidoo kale meeshan ay yaqaanaan tallaabada loo maro sida go'aamada loogu dhabeeyo. Adiga ifirsana haddaad taqaano waxyaabaha go'aamada lagu adkeeyo ama lagaga dhabeeyo, hoos noogu soo qor, sababtoo ah cilmi aniga iga maqan aa kaa bartay. Sidoo kalena qofka isoo weydiiyey ama dad lamid ah inay jiraan.
Ay meesha ka akhristaan ahe. Marka insha Allah koley video inaan saas ugu dheeraada ma rabo. Waa ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku xigtayna, bash bash ibraaq caafimaad insha Allah. Bye bye.